Hadda lacagtii ugu badnayd ee mar soo wada gashay oo maaha ma laga hadlayo lacag si kale familkaa soo gashay oo aa shaqaysay hal mar kusoo gashay, meeqay ahayd?
Oo hal mar oo isoo xarootay?
Lacag soo hal mar kusoo gasho.
Waa 15K.
Hi guys, Ashraf waay ina Maanta waxaa waaye maalinta me time.
Fiicantiina rajina guys.
Me time ku dhawa maalin iska nasiino, waxba la qabanaynin waaye. My God, dukaankan Arsenal dhahaa waa luxury caadi ah wallah, adoo Dubai dhex taagan waaye, isgoyska Firomo ku yaalaa. Ani wax ma xayeysiin, wax markaas aa ka helo qurux badan soo post gareeyaa, laakiin hadal ma karo wallahi, hadal dhan ma u baahnayn. Ani adig waa shopping gareysanaynaa dhanka carafta, dharka, sunglasseska xataa aa ugu yar intaa ka gadanaynaa. Like waxaan hadal ma u baahnayn. Kabahan sandalka hadda aad ma jeedin saa u raadinaya ayaa ka dhex helay, like caadi ma ahayn. Okay, wallah waa ka helay, waa luxury caadi ah waa.
Hi sisters, James Charles here and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, it feels
Guys, Ashraf waay. I hope you doing okay. Inaa fiicantiina rajina. Haddaa gabar tahay oo kiimikada zaid u isticmaashid ama zaid isku cadaysid like
Ilaan Soomaalida dadka ayagaa khaniis ka dhigo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. The funniest things is saxaaba mataqaanaa, dadka ayagaa khaniiseeyo. Ani qof isku kalsoon ahay horta Ilaahay waxa ugu mahadcelinaa mataqaanaa kalsoonida oo isiiyey.
Mid Facebook ku jira waxaan ku arkaya asagoo dhahay, "Oh, ninkan wuxuu joogay airportka Aadan Cadde dhanka gaalada ay joogaan." Waryaa hoy, midaan kuu sheegaya, hadduu joogay, so what? Madaxda waddanka ka talisa, madaxda waddanka joogta, kuwa booliiska, kuwa militariga, meel walbeeta kuwa jooga, yaa lacagta siiya? Yaa biila oo lacagta siiya? Meesha laga biila waa wada naqaanaa anaga dhan.
Subxaan Allah, war ninkii Ashraf ahaa ee maalmahan xirnaa, weliba ku xirnaa dhaqan xumada ee ciidamada laamaha ammaanka iyo weliba waxaa weeye sirdoonka hay-adda NISA maalmahan ay ku wadeen, waxaa weeye dambi baaris, dembigii yani waxaa weye lagu soo oogay ee weliba lalahaa ninkaani dhaqan xumo ayuu faafinayaa, magaalada Muqdishona la joogaa. Weliba maalmahan dhan aad kala socoteen halkan channelka. Waxaa yani hadda war haddana soo gaaraya uu sheegayaa maanta barqadii hore in macnaha waxaa weeye ciidamada ee weliba booliska laamaha ammaanka iskaashadeen in macnaha ay gurigii qaybtii uu ka deganaa magaalada Muqdisho in ay u dhaceen, hotelkii wiilkan in badan tagayay iyo weliba gurigii isaga macnaha uu deganaa oo weliba midka faamiligiisa ula deganaa, in la sheegay in xitaa ninkan laga helay waxyaalo markaad adiga laftirkaaga aad hadda halkan aan kugu sheego aad aad ula yaabaysid. Bal waxaan rabaa xogtii ugu dambeysay ee ninkan Ashraf iyo laamaha ammaanka iyo weliba sababta loo geen lahay maxkamadda loo soo taagi lahay Ashraf, oo ilaa hadda ay ciidamada laamaha ammaanka yani waxaa weye ugu dhaga adeegayaan inay heestaan oo weliba uga dhaga adeegayaan andhehe ee waalidkii dhalay Ashraf oo aad macnaha waxaa weeye u doonayo wiilkooda in xitaa haba yaraatee maxkamadda in loo soo istaajiyo. Ay leeyihiin wiilkanaga maxaa maxkamadda lagu soo istaajin layahay ilaa haddana loo haystaa? Waxaa kaleeto rabaa inaan dul istaago sidoo kale Cali Khadaab, xogta ugu dambeysa isagana kasoo kordhay iyo xariggii la xiray oo weliba maanta waxaan ka rabaa shalay loo taxaabay waxaa weeye Ilaahay kuma sama diidee, waxaa weeye sida arxandarada ula dhaqmeen yani waxaa weye hay-adda NISA, iyadoona macnaha wax warranty ah misena aanan haysanin warqad maxkamadeed oo wiilkaasi ay ku xirtay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku duistaa magaalada Muqdisho maalmaha waxay noqotay misena afkaaga qabso, misena waxaa weye Afgooye aad, misena afkaaga qabsay noqotay. Bal waxaan rabaa muuqaaladaas oo yani waxa weye intaasoo qodob inaan bal muuqaalkan idinkula wadaago. Muuqaalka intaan guda gelin, waxaan kaa codsan lahaa inaan muuqaalka noo like gareyso, subscribe noo saarto, nagu soo biirto haddii aan nagu cusub tahay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku hormaro laamaha ammaanka iyo weliba ciidamada booliska gobolka Banaadir oo isbaheystay oo maanta yani waxaa weeye u jaantagay inay maanta soo ogaadaan yani waxaa weeye waxa ka jiro faamiliga ee weliba hooyada dhashay iyo macnaha qaybta uu kala degan yahay faamilkiisa. Su-aala la weydiiyey oo weliba ku saabsan oo weliba si qarsoodi ah maanta barqadii hore loo tegay gurigiisa iyo weliba xitaa in la tegay hoteelkii badanaa uu ka deganaa magaalada Muqdisho oo in badan isagoo jooga uu kasoo hadli jiray, qaybta VIP-ga ah oo markaad fiirisid uu ka deganaan jiray. Waxaa la sheegay in ninkaani hooyada ay sheegtay waraysigii waxaa weye Munasar ay u dhiibaysay inay tiri wiilkayga wuxuu yacni joogaa guriga, mana ka baxo, haddii uu baxana wuxuu tagaa masaajka yani waxaa weye walaashii oo weliba ku yaallo Hotel Decale. Laakiinse maanta xogta hoose ee soo baxday oo weliba sida yacni qarsoodi ah maanta ciidamada laamaha ammaanka ay weliba u tageen, ay maanta ka degeen guriga uu yani waxaa weeye Faamilkiisa ay dageen Ashraf waxay sheegeen oo weliba ay xog kusoo ogaadeen in ninkani guriga uu deganayn, aysan waxba ka jirin maamada hadalka ay tiri. Weliba la yidhi ninkani guriga ma uu degano, guriga in muddo ah muusan imaan, xitaa yani isaga laftirkiisa wax qalab ah haba yaraatee, misena wax maanta dhar xitaa haba yaraatee u yaalla gurigaasi ma ay jirto. Baaritaan dheer kadib waxay soo ogaadeen hoteelkii uu ka deganaa, waxaa weeye Dikaale qaybta uu ka deganaa, in maanta markii la tegey lasoo ogaaday ninkani inuuba ahaa nin mashruuciyo yani loo soo dhiibay, weliba mashruuciyadaasi inuu bulshada Soomaaliyeed uu ka gado ku indha, yani waxaa weye intaana garaadkooda dheereenin, yani inta duruufaha ay hareereysay inuu kaga faa'iidaysto, isagoo doonayo oo leh waxaan doonayaa in bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideeyo qaabka aniga aan heerka maanta aan gaaray, aan ku gaaray muddo yar keliya, 2020-kii ilaa iyo 2024 maanta la joogo, lacagaha uu sameeyey, isagoo mar walba dadka oga sheekeyn jiray live-kuu soo galo iyo muuqaaladuu soo dhigo. Haddase laakiinse xogta maanta ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegay ninkan in gebi ahaanbo waxaa weye markii la tegay hoteelku ka deganaa ee dhanka Dikaale, waxaa la ogaaday xitaa lagu arkay shaambo oo macnaha waxaa weeye dabcan la yidhi waa markaad fiiriso nooceeda aad la yaabaysid, weliba mid hadda aad ujeeda ah. Waxaa kaloo la arkay waxyaalahan plastiga loo yaqaano ee macnaha xubinta taranka ragga u eg oo weliba meesha isaga oo qaybta uu degan yahay laga helay. Waxaa kaloo la sheego la helay in macnaha laga helay sawir oo isaga uu ku qortay "my mentor" camal uu ku qortay, yani waxaa weeye waa hogaamiyahayga camal uu ku qortay qof. Weliba markii yani ay sawirka ilaa hadda lama soo gudbinin, maysan shaacinin laamaha ammaanka. Waxay sheegeen oo keliya in Ashraf baaritaanka weli ay wadaan, laakiinse xogaha qarsoon oo hadda soo baxayo oo weliba xogtaan ku helin ayaa waxay sheegtay in Ashraf yani waxaa weye gebi ahaanbo baaritaanka maanta gurigiisa lagu sameeyey inuu yahay mid ka duwan waxaa weeye sida ciidamada laamaha ammaanka ay filayeen iyo tuhunkii shacabka ay ninkan ku tuhmeen inay yani waxyaala iska soo tartarayaan. Haddaba laakiin Ashraf markii maanta gurigiisa la tegey, waxyaalahaas markii laga helay, laamaha yani waxaa weye kolley ciidamada booliska inay gacanta kusoo dhigeen, ay soo qaadeen, iyagoo weliba cadeymahaasi doonayo in Ashraf isla maanta maxkamadda lagu soo taago. Weliba ay leeyihiin waxaan doonaynaa cadeymahan iyo kuwa taleefanadiisa oo isbaheysanayo in dabcan lagu geeyo maxkamadda, oo weliba ninkani in dhaqan celin loo diri doono ay u badan tahay. Haddaba laakiinse su-aal ka timid dadka i daawanayo oo badan ay weydiinaya waxay tahay: waa maxay sababta ninkan loo soo xirayo ee dadka yani waxaa weeye dhaqaale gelinayay ee macnaha daqliga uu ka helayay, weliba haddana fadhiyo yani wadanka Soomaaliyeed ee wiilkan hadda maanta iyo ciidamada laamaha ammaanka weliba gacanta kusoo dhigay ee weli ay joogaan, ay nool yihiin, haddana la doonayo in yani maadaama wiilkan ay ula tacaaleen dhanka Soomaalida inuu fisqiga uu gaarsiinayay, vocation ku wado iyo faaxishada uu dadka la dhex socdo, dadkii keenay ee weliba hindisay magaalada waxay joogaan Muqdisho, waxayna degan yihiin hoteelo aan xitaa cid kale aysan geli karin, xitaa laamaha ammaanka aysan xitaa u dhaadhici karin, waana Xalane hoteelka dabcan saa u taqaanid. Waxaa weye teendhadaas weyn ayaa waxaa laleeyahay waxaa ku hareereysan oo weliba joogo ciidamo weliba xitaa aanay ahayn kuwa yani waxaa weeye Soomaaliyeed, ajaanib ah, ilaalinayo dadka maanta xumaanta inay faafiyaan, weliba diyaarka intay usoo noqdeen, usoo yani lacaga aruursadeen, maanta magaalada Muqdisho joogaan. Wiilkan dabcan horto tuhunkii ugu badnaa hadda ciidamada laamaha ammaanka waxay sheegeen in yani waxaa weeye weli ay wadaan, ayna doonayaan inay maxkamadda soo taagaan. Markaan wixii ka dambeeyo waalidkiisa oo aad macnaha u tacaawayo waxaa la sheegay in xitaa ay la xiriireen generaalka weyn ee Jenaraal Odowaa oo weliba taliyaha Xarmacad ayaa waxaa la sheegay inay dhaheen wiilka maadaama qaraabo hoose ay yihiin inuu yidhi wiilka ha la soo sii daayo ee haddii yani waxaa weeye wax yani saxan lagu waaye, haddii wax saxan lagu helana wiilka waa yani in lasoo taaga maxkamaddo. Intaan kadib wiilaan weligiis xabsi iyo macnaha askar iyo ciidamo boolis iyo xitaa aanan waxba yani cilaaqaad aysan dhex marin, xabsina weligiis aan la geenin, haddii hadda la geeyo waxaa halis uu yahay in xitaa meesha dhexdeeda naxdin darteed uu intaasi yani waxaa weeye isaga laftigiisa uu yani xaalad halis ah uu yani kusoo wajahdo. Hadda waxaa la sheegaya xaaladiisa inaysan sahlanayn oo yani xaalad halis ah uu ku jiro. Markaan yani halkaas kaga soo baxo Ashraf iyo arrintiisa, waxaa rabaa inaan dul istaago Cali Khadaab oo dabcan wiilkii aan idiin soo gudbiy muuqaalkiisa oo aan iri shalay waxay ahayd yani waxaa weye Ashraf, maantana Khadaab ayaa la xiray. Dabcan magaalada Muqdisho waxaa ka socdo yani dadka shacabka Soomaaliyeed ee weliba baraha bulshada aad ku isticmaalo hadalhayn ay dhaliyeen in macnaha dadka maanta lagu xirxirayo ee weliba aad u arkaysid qofkii maanta dhahabo yani kabtanka haddaan maanta dhaho kabtanka ayaa wuxuu yahay Yani nin maanta laga shakiyey, bulshada Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaato. Dad soo qoro, waxaa arkaysaa in isla markiiba in hay-adda NISA iyo weliba ciidamada booliska iyo saad arkaysidbo inta la xiriirto laamaha ammaankabo inay isla markiiba la falgalayaan arrimaha qofkaasi uu hayo, iyadoo xitaa ay jirin baaritaan dheeraad ah, waaranti maxkamadeed, in xitaa warqado aysan jirin kasoo baxay oo qofkaasi tuhun, yani waxaa weye ciidamada booliska cilaaqaad ay la yeesheen darteed ay tuhun oo qaadeen in lagu soo xiray. Waxay noqotay marka magaalada Muqdisho afkaaga hayso misena Afgooye aad. Waxay noqotay in macnaha dadkii afka la qabto, la dhaho qof hadli karta ma laha, ra'yi qof dhiiban kara ma laha. Qofkii maanta la arko isagoo labisanaya sidii Ashraf oo kale, lacaga isbendgareynayo, muuqaaladiisa iyo macnaha aysan cajab gelinin waxaa weeye ciidamada lamaha ammaanka, waxaa isla markiiba yani dadka ay soo qorayaan qofkaas hebel ah, yani halaga digtoonaado. Dadka shacabka Soomaaliyeedna saan ognahay waa qaar yani waxaa weye buuqa markaas socdo ka faa'iideysanayo, qaar yani waxaa weye intay abuuraan yani wixii jiray markaas oo weliba aad u malaysid xitaa heer ay gaarto in qofkaasi xaaladiis halis ay u gasho. Sida maanta aad ogtihiinbo Cali Khadaab, yani maanta markii la xiraya xitaa waxaa la sheegay in mootobajaaj lagala tegay. Tuugaad umalaysaa tuugo ciidamada, yani waxay kala tegeen hay-adaha NISA intay u imaadeen, waxay kala tegeen mootobajaaj, isla markiina waxay ula carareen, waxaa weeye ula carareen muxuu ahaa yani Gaal Shire. Sida la sheegayna isla markii intay dhexaasii sii wadeen iyo inta la gelinayay Gaal Shire, waxay yani jirdil ay ku wadeen. Waxay noqotay Hargeysada waxaa weye aadka looga baqi jiray ee dadka xitaa inay tagaan ay aadka uga cabsan jireen. Magaalada Muqdisho waxaad dareemi kartaa in dadkii loo baahnaa maanta in lala tacaalo oo weliba yani la dhihi lahaa war yani dadka halaga dhex qabto dadkan, ayaa waxaad u malaysaa in garab ay helayaan oo weliba dadka la tun jilicsanayo oo laleeyahay waxbaa laga qaban karaa, in maanta lasoo istaago weliba wax laga qabanayo. Haddii wax la qabanayo oo weliba cadaalad ay jirto oo maanta yani dadka waxaa weeye Soomaaliya ay dhihi karaan cadaalad baan yani aan muhanaynaa, waxaad dareemi kartaa oo aad ka dareemi lahayd yani wiilkii yaraa ee waxaa weeye ganacsadii weynaa ee Kaabax ee weliba u maalgiyey ninkii Dubay joogay ee macnaha ahaa Liibaan aad taqaaneen, ee weliba waxa loo yaqaano ay isku qabsadeen lacaga yar yar oo macnaha cilaaqaad dhex maray, kadibna uu u dirsaday taliya dhan ee saldhig ugub joogay inuu intuu u dirsaday weliba uu dilay. Maanta kiiskiisa waxaan u jeeday taliya Qosla in la furay, isagoo weliba in muddo a la haystay, beel qabiileed ahaan in lagu haystay. Yani dadka loo baahan yahay in cadaaladda loo dhiciyo oo cadaaladda loo keeno oo marxuumiinta ah cadaalad looma keenayo. Dadka la doonayo in cadaaladda yani waxaa weeye iyaga xaggooda haddii ay jirtana la dhaho yani waxaa weye cadaaladda adinka xaggiina ma jirta, adinka xaggiina jirta loo kala karqaadi lahaa, waxaad arkaysaa in la kala dilayo. Laakiinse ee magaalada Muqdisho ka jirto, haddaad hadli karto yani oo wax walba aad ku hadli karto, waa inaad ka fikirtaa in lagaa dambeeyo, sababtoo ah haddii aysan jirin cid kaa dambeyso oo hadhowti la dhihi karo yani waxaa weye Master Arka General hadhow hadduu hadlo yaa soo siidaan doona, yaa ka hadli doona? Arrimahaas oo dhan inay noqdeen. Waxaan dhihi lahayn dadka shacabka ha loo turo. Dadka waa dad maskiimo ah, loona baahan yahay in yani waxaa weeye arrimaha lagu diganayo ee weliba dhanka siyaasad xumada loola kacayo in laga daayo. Arrintan dabcan hadda magaalada Muqdisho ka socoto waxay noqonaysaa arrin loo baahan yahay in qof walba uu ka digtoonaado, lana doonayo in macnaha shacabka Soomaaliyeed kommentiyaal yar yaroo qoreen in ciidamada laamaha ammaanka ee yani intay qaado ee weliba ay kula kacaan shacabka, weliba dulmane ee ula dhaqmaan. Waxaana horta kolley aan rajaynayaa in macnaha fariinteeda aad meel dheer aad gaarsiisaan, weliba aad gaarsiisaan kuwa dulmiga wado ee maanta kursiyada ku fadhiya, ugu horeeyo hay-adda NISA ninka weyn ee weliba Sanbaloolshe ee maanta yani qaabkaasi qaab darada ah wiilkaasi kula kacay, ee weliba tuhun yaroo shacabka xaggiisa ka yimid, xitaa ma aha laamaha amniga, xitaa ma aha, yani shacabka xaggiisa ka yimid in lagula kacay. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad nagu joogta, aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka midka xigo inta kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.